Yaraano edo, waxaan idin leeyahay intiina halkaa fadhidaa waan idinka wada daaweyna. Waxaan garanayana in badan baan garanaya. Adoo gurigaaga jooga, adoo ganacsigaaga jooga, adoo shaqadaada jooga ayaad ku baran kartaa waxbarashada. Waxbarashada iminka sidii hore maaha, way ka fududay sidii hore, laakiin qofka waa inay ka go'naataa isagu inuu waxbarto. Way nala yaabanaayeen Sheekh, waxay lahaayeen balabrahan waa sheega, ma halkaasaa wax ku dhiganaysaa oo ma idinka dhaba? Aqalka aanu wax ku dhiganay ama jaamacadda kaga soo baxnay waanu kiraysanay, kiradana annaga iska bixin jirnay. Waxaa dhici jirtay sometimes in xataa laydhka korontada laga goosto, dubka contribution galo. Waxa aan marnaba la ilaawin maamulka dowladda hoose degmada Sheekh oo halgan aad u dheer nala galay, oo lix qof oo ka mida, shan qof oo ka mida shaqaalahooda ama xildhibaanada ka mida intaa ka bixinaya fiiga jaamacadda. Waa maamulkaygii degmada Sheekh. Waxaan alif marra u mahadnaqayaa 1000 goor juhdiga faraha badan ayna geliyeen oo ay suurto geliyeen inaanay xidhmin, aanu kambaskaasi laga xidhmin ee uu furaado. Mar walbana heeganka ay u ahaayeen maamulka ugu horreeya maayarkayga degmada Sheekh, Mudane Ibraahim Cabdilaahi, isagoo caawa nala joogin. Waxaan leeyahay idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa guula facultyga iyagana horta wuxuu ahaa community development. Facultyga iyaga inankii noogu sarreeyey wuxuu ahaa Ridwaan Maxamed Cabdilaahi, jasaakum Allahu khayr. Waxaanu helay scholarship uu ka helay jaamacadda Burco oo Etoobiya ugu baxaya, oo la siiyey master inuu kusoo dhamaystay Etoobiya. Waxa weeyaan qofka bini aadamkaahi halka uu ku gaarsiiya ayaa la gaarsiiyaa. Jaamacadda Burco xafladda caawa waxaa sababtay inaan u qabanno sanisay naga qaybgeliyeen ardaydii jaamacadda, sanisay ardaydeedu ahayd ardayda jaamacadda Burco ugu sarreysa u badnayd majority. Waxaan nahay 19 qof, arday 10 qof ka badan baa ee sidataa. Waxa weeyaan waxyaabaha biniaadam, qofka biniaadamka inuu qiimeeyo ay tahay. Taasina waxay suurto geliyeen dee qofka gurigiisii buu joogaa, 4ta galabnimuu gelaya, 7da fiidnuu ka soo baxaya. Waxay noogu deeqeen shan macallin shanta maalmood ee wiiga inaan ku dhigano jaamac degmadeeda gudaheeda, oy maalin walba macallin gaadhi noo soo saaraan. Waxaas wax la ilaawi kara maaha. Carruuray, waxaan ku leeyahay inay fakalaa doontaan ilaa laba faculty mooyaane, medicine-ka oo u baahan technically isagu dee qalab u baahan iyo engineeringa mooye, jaamacaddii Burco in allaaliya intii kale waxay idinku haysaa campuska degmada Sheekh. Waxaanaanu leenahay welcome webnihan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.